Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta lagu qabtay munaasabad kooban oo taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ay ku wareejiyeen mas'uuliyadda guud ee amniga taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadan xil wareejinta waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliye ku-xigeenka ciidanka AMISOM, taliyaha 12-ka qeybta Abriil, taliyaha Sector 1 ee AMISOM, taliyaha guutada koowaad ee qeybta 12-ka, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha degmada Afgooye iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga iyo kan booliska. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha Sector 1 ee AMISOM, Jenaraal Nabasa, asiguna sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maanta ay ku wareejiyeen amniga guud ee degmada Afgooye taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Was the handover of Afgoye FOB to SNA.
Tan afaraad waxay ahayd gacan xil wareejinta difaaca Afgooye lagu wareejinayo militariga.
Which was a bit delayed, but finally it's the reason we are
Taasoo xoogaa yar daahday, laakiin ugu dambeyn aan hayno natiijadii.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi.
Waxaan fulinaynaa heshiis horey loo gaaray.
We are fulfilling an agreement.
Waxaan soo fulinay Badbaada 1.
We have done a Badbaada 1.
Waxaan hadda u diyaar garoobeynaa Badbaada 2.
We are going to do Badbaada 2.
Also waxaa welina hor yaalla dhammaystirkii Badbaada 1.
So we are still in the completion of Badbaada 1.
Hawsha maanta aan la wareegnayna waa qayb ka mid ah u gudbidda Badbaada 2.
The issue we are taking over today is to proceed to Badbaada 2.
Waxaan rabnaa mar walba inaan ka mahad celino walaalahaya.
We always thank to our brothers.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay munaasabadana soo xidhay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabduqaadir Maxamed Nuur CD.
Sababtoo maxaa farxad ay noo tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu wareejinayo macnaha isku filnaansho inaan gaarno ciidanka Soomaaliya lagu wareejinayo amniga degmada Afgooye.
It is pleasure for us that we see That we see our forces to take over a fort And take the responsibility of the security.
Farxad weyn ay noo tahay. From AMISOM. From AMISOM Afgooye.
To take over from AMISOM Afgoye.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabeelle TV, Jowhar.